Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa warshaduhu qeybta ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka. Markaynu ka hadlayno warshaduhu waa qeybta ugu muhiimsan ee dal uu leeyahay, waayo waxa ay soo saaraan wax soo saarka dalkaasi uu leeyahay, hadday noqon lahayd dhinacii kobca dhaqaalaha oo ay kor u qaadaan iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga oo islamarkaasi isagana ay kobciyaan. Warshaduhu waa meelaha ugu muhiimsan ee uu dal ku faani karo, taasoo islamarkaasi noqonaysa wax soo saarka ay dalka ka soo saaraan. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay warshado aan tiro badnayn oo islamarkaasi iyagu soo saara wax soo saar kala gedisan oo ku saabsan waxyaabaha ay bulshadu u baahan yihiin, kuwaasoo soo saara wax soo saarkii dalka ka soo baxay. Warshadda Magan Enterprise waxay ka mid tahay warshadaha ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo saartaa warshadani waxyaabo kala gedisan oo ay ka mid yihiin shuuradii, geleydii, boorashkii iyo islamarkaasi mooshaaladii iyo arrimo kale oo islamarkaasi waxyaabihii dalka ka soo gaayay ama beeraheenna ka soo baxayay oo ay warshadeeyaan. Haddaba sidee qaab nooceeya ayay warshadani u samaysaa arrimahaasi? Guddoomiyaha guud ee shirkadda ama warshadda Magan Enterprise ayaan waraysi ku saabsan adeegyada kala gedisan ee bulshada u qabtaan aan ka waraystay Cabdiqaadir Nuur Baxnaan, waxaanan ugu horreyn weydiiyey adeegyadana qabtaan waxa uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Magan Enterprise, waa warshad ka mida warshadaha ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Warshaddan waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo 5 sano, 2016-kii baa la aasaasay. Warshaddan fikirkeedu waxa ay ka timi in raw materialka ama wax soo saarkeena gudaha ee dalka la warshadeeyo oo laga faa'iideeyo ayuu fikirkani ku yimi, iyadoo sektarka beeraha loo weecanayo. Waxa la soo iibiyey oo dhalinyar aan ka mid nahay ay isku keeneen dhammaan machinerieskii loo baahnaa inay process gareeyaan cuntada iyo dalageena beeraha oo ay ka dhigaan finished products ama wax soo saar la isticmaali karo, iyadoo oon waxaba yaraata hawla aan u baahnayn. Waxaan warshadan aanu ku soo saarnaa cuntada localka ah, sida budada aynu ku isticmaalno canjeerada, shuurada aynu ku cashayno, boorashka oo break time iyo nusaasaca aynu isticmaalno, calafkii xoolaha ay xooluhu qaadanayaan, maashaalida oon ugu talagalnay dumarka umula inay nafaqa ahaan u isticmaalaan iyo dadka da'da ah. Waxaanaanu siinaa qiimaha ugu raqiisan ee ugu jaban ee wax lagu iibin karo, si warshaduna kobac u samayso, productiga inuu u galo every household ama guri kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Saasaanu warshadda ku bilownay. Warshadda waxaa ka shaqeeya dad dhowr iyo 30 kor u dhaafaya oo dhalinyaro u badan oo dhalinyaradii jaamacadda ah. Warshaddu waxay ku dadaashaa inay systemka suuqa ay ganacsatadu kaga shaqeeyaan ah in nin dee bakhaar weyn haystaa un bakhaarkii un la weynaado, inay qaab cilmiyana u shaqeyso. Warshaddu leaders badan bay soo saartay, uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, ay ka mid tahay dhalinyar fara badan oo hay'adaha ka shaqeeya. Marka xagga kalena dee in shirkaddu qaab cilmiyana ay u shaqeyso, leaders soo saarta dhalinyara, ayay dhinaca kalena ay ku dadaaleysaa.
Waa maxay sababta markaasi loo aasaasay warshaddan, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan. Horta Xasanoo, beri horena waad ii wareysataa anigoo nin bagaashla ah oo bakhaar ku haysta suuqa hoose, maantana anigoo warshad haysta baad ii timi. Markaa horta waa marka koowaade waxaan u sameynay warshadan oo kow ka ah horta shaqa abuur annaga naftayada ah. Waa marka labaadee, sidaad ogsoon tahay, waddankeena waxyaabaha lagu maamulo waxaa ka mid ah waa cashuurta ka soo baxda ganacsatada ayaa qarankeena quruxda badan lagu maamulaa. Sidaas darteed markii bagaashkii cashuur fara badan ay sanad walba ku waajibtay, iibkii dadkuna uu awoodoodiina ay kolba hoos u sii dhacday, ayaa ganacsigana ugumaanaan talagelin inaanu ka baxna ee wejigaa weji ka duwan inaanu galno ayaanu isku daynay. Kadibna inaan nidaamka warshadaha aanu wareegno. Nidaamkii warshadaha markii aanu wareegnay, waxaan nidhi warshad baynu warshadahaynu gelaynaa. Markaa warshad waxaa aasaas u ah raw materialka ama waxay warshadaasi ku shaqaynayso. Waxaan nidhi maxaa ugu weyn ee ugu wanaagsan ee raw material ee waddanka laga helaya? Waxaan nidhi deetana waa dalaga wax soo saarka ee dalkeenna. Laba shay baynu inagu aynu aada u isticmaalnaa Oo waddankeena inoo raw material ah, waxna waa wixii dalaga inooga soo baxan, waxna waa wixii xoolaha inooga soo baxan. Markaa sectorka xoolaha maanaan geli karin, maadaama ay dadku sidooda ay u isticmaalaan inta la qalo dee dheriga lagu ridiyo caynka. Markaa qaybtaa beerahan u weecanay. Markaa si aan wax soo saarka, the overall well being of the society, wax soo saarka iyo kor u kaca dhaqaale waddanka aan uga qayb qaadano, ayaanu warshadda u aasaasnay, oo ah in dalageenna wax soo saarka aynu u bedelno warshadeyn.
Marka warshadduma waxay leedahay beera u gaara oo ay ka soo saarto adeegyadan oo dhan?
Ilaa hadda beero u gaar ah ma laha warshaddu, inkastoonu ku tala jirno, laakiin waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaan marka ay field baxaan wasaaradda beeruhu, beeraley waxaa jirta 3 sannadood boholi ay ugu jirto hadhuurhkii, deetana contactiskaygayna siiyaan, aniguna waanu kaashaynaayo halkooga ayaan lacag ku siinaa. Tusaalehaan, wasaaradda beeruhu maalin dhoweed waxay qabatay Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa jiray dad garow muddo fara badan hayay, way noo soo sheegeen, annagaa idinka iibsano, idin kaashaynayna, jawaano noogu shuba baan nidhi. Marka hadda beeraleydeena localka ah ee muwaadiniinta ayaanu ka soo iibsanay, gudaha ayaanu ka soo iibsanaa. Kan waxaa la idhahdaa elevator ayaa la idhaahdaa. Elevatorku wuxuu sameeyaa budadaa halkan lagaga shubayaa, dhuuntaasaa dallacaysa, mashiinkii packagingkay ku shubaysaa. Markaa mashiinka packagingka markay ku shubto, mashiinka packagingkuna wuxuu soo saarayaa budadii taxtaxa ahayd ee meeraduhu ay iibinayeen. Markaa elevator ama gaadhsiiyaa la idhaahdaa, budada ayuu ku tuurayaa mashiinka weyn. Kanna waxaa la idhaahdaa waa mashiinkii packagingka ahayd, dhuuntaasaa soo qaadaysa. Dhuuntaa waxaa la idhahdaa powder maker. Markaa la bedelayo kiilooga budada, dhuuntaasaa la bedelayaa oo lagu xidhay tii kiilooga samaynaysay, tii rubuca samaynaysay, tii waxay samaynaysay. Markaa powder makerka iminka waxaa ku xidhan tii rubucyada samaynaysay, iyadaa rubucyadaa markaa soo saaraysa. Markaa ay powder makerka ama packaging machinekaasi uu rubucyada soo saaro, kiishkan waxaa lagu ridayaa 50 rubuc. 50 rubuc marka lagu rido, waa la dawaarinayaa. Makiinadda dawaarinta ayaa la marinayaa. Waa kaa halkaa 50 rubuc baa lagu ridaa, waa 50 rubuc. Marka 50 rubuc lagu rido ee la miisaamo, la arko miisaankaasi inuu sax yahay, makiinadda dawaarintaa la marinayaa. Waa taa makiinadda dawaarinta, makiinaddii dawaarinta weeyaan iminka.
Waa maxaa la odhan karayaa warshadani waxyaabahay bulshada u fududaysay?
Waxyaabaha ay warshadani bulshada u fududaysa waxaa ka mid ah, berigeenii hore waad garanaysaa, markaynu budada ay hooyooyinkeen soo samaysanayaan, xer hadhuudhay qaban jireen, kiish hadhuudhay iibsan jireen, dumar bay u diri jireen maalin oo dhan haadiya. Dumarkaasi markay maalin oo dhan haadiyaan, haddana waxay makiinada xawaaraha la odhan jiray, weligeen baan isticmaali jirnay, ayaa lagu ridqayi jiray. Marka lagu ridqo, haddana hooyadii intay kaariyoono soo karaysatay xaafadda ay keeni jirtay. Laakiin annagii baa beerihii ka soo iibinaa, ka soo iibsanaa, annagaa soo nadiifina oo u soo haadina, oo weliba si casriya u soo haadina, annagaa delivery qaadno, halkay joogaan dadka u geyna oka.
Maxaa la odhan karayaa tay ahaan waxaad soo saartaan tayadeeda balka war?
Horta tay ahaan waxaanu ka bilownaa shay kasta oonu soo saarayno inaan anugu xaafadaha ku isticmaalno, shaqaale iyo maamulba. Deetana qoysaskaygu feedbacka kow ay ka soo celiyaan waxa aanu samaynayno ayaanu isku daynaa inaan wax ka qabanno. Tusaale ahaan, warshaddu marba marxalad bay maraysay, marbay bilow ahayd oon manual lagu haadin jiro, lagu nadiifin jiro, dumar ay u shaqayn jireen warshadda oy haadin jireen. Laakiin hadda mashiin weyn oo casri oo aad arki doonto ayaanu soo iibinay oo xashiishka fitir faatir u kala tuuraya. Marka nadiifino, mashiinka ridiqaan gelinaa, mashiinka marka ridqino kuwa packagingkanu gelinaa. Markaa shay kastaba waa wax aan anaguna arkayno nadiifintiisa, guryahaygiina aanu ku isticmaalayno. Marka waxaan 100% ku kalsoonnahay. Waxa weeyaan waa mashiinkii ridqidda iyo haadinta. Halkanaa lagaga shubayaa makiinadda, xaggana hadhuurka laga shubaya. Hadhuurka marka halkaa lagaga shubo, dhuuntaasaa qaadaysa, wixii xashiishii qashina way ka reebaysaa. Dhuuntaa markay qaado, taasay ku shubaysaa. Taasi hadhuurkii oo khaliyaata ayaa halkaa ku dhacaya. Hadhuurkaa markuu qaado, dhuuntaasaa qaadaysa, dhuuntaa kalena kaa kale ku shubaysaa, taasaa shiidaysa, budada iyo caadiya xagga dambe laga tuuraya. Mashiinkani waa mashiinka saddex shay buu u kala saarayaa garowgii. Qaybtaa waxaa ku hadhay xashiishkii iyo qoryihii, qaybtaa dhaskii baa ku hadhaya, Qaybtaa garowgii baa ku haraya. Garowgii marka la ridqo, dhuuntaasuu garowgii raacayaa. Dhuuntaa markuu raaco, halkaasa makiinadaasaa lagu ridqayaa. Makiinadda marka lagu ridqo, budadii halkaasuu ka tuurayaa. Xaggii packagingka ayay ku dhacaysaa budadii. Waa taa halkaa dhuuntaa budadii baa raacaysaa, xaggii packagingkay ku tuuraysaa.
Marka bulshada ugu badan ee la odhan karayo adeeggan aad samaysaan ganacsigiina ahaan way qaataan dhinaca bulshada marka laga hadlayo, maxaa la odhan karaya?
Dee waxaa qaata guryihiibaa qaata, meheradaha cuntooyinka sameeyabaa qaata. Dee guri kastaba productkaygaas waxaan ku kalsoonnay inay galeen. Guri walba waa laga isticmaalaa, meherad walba waa laga kariyaa. Dhammaan dad kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo u han weyn isticmaalka dalagga wax soo saarka ee dalku, warshadeeda xidhiidh buu la leeyahay.
Wax soo saarkii dalka ayaad socodsiiseen oo isla markaasi faa'iido badanna dalka kusoo kordhiseen. Waxaa jirtay in waqti waqtiyada ka mid ah, ama haddaba noqotee, in waxyaabaha dibadda inooga yimaada dadku ay isticmaali jireen sida shuuradan oo kale, mawshaalida oo kale. Sidee baad suuqa uga saarteen arrimahaas oo kale?
Horta waxaan uga saarnay iminka tusaalehaan warshado kalea waddanka ku yaala, isla raw materialka min bilow ilaa dhammaad dabadday ka keenaan. Laakiin anigu waxaanu kaga gedisannahay wixii waddankeena ka soo baxayay ood helayso, oo tusaalehaan haddaad halkaa Balligubadle aad qabato, aad kiish hadhuura ka soo waayeen, Gabiley haddaad tagto hadhuur ka soo waayeen, Dacarbudhuq haddaad hadhuur ka soo waayeen, ayuu horta wax soo saarka iyagana ku salaysan yahay. Inkasta oo ilaa hadda aanan wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga iyo warshadaha aanan xidhiidh lahayn, oon wax cashuur dhaaf ah aanayna siin, oon halkaa ku yar dhib qabno, haddana waxaan wax uga saarnay raw materialkeena waddanku 100% wuxuu ka jaban yahay kii dabadda, wax soo saarka dalku ee siiba beeraheenna. Taasaanu ku biid garaynaa ayoonu iskaga celinaa waxyaabaha dabadda laga keenay. Iminka supermarketyadeenna budo Imaaraadka laga keenay, mid South Africa laga keenay way taallaa. Haddana dee markii annagu waanu ka capacity badannahay oo dee beeraleydeeni waddankeennii baanu si daqiiqadii warshadaynaynaa. Markay ka socon weydo, kimikana waa loogu daray kuwa dabadaha laga keenay. Anagay dubna yidhaahdaan aanu idinla shaqayna, naga iibiya, naga iibsada oo dib usii iibiya, idinkama iibsanayna baan idhahnaa. Waayo annaga waxa iyagan 100% waa organic, waa hadhuurhkii oo sidiisii la nadiifiyey, wax kimika ahaanaan ku darin. Waxyaabahaasaanu kaga adkaanay. Laakiin qiimo jabnaan iyo waxyaabaha kagamaanaan adkaano. Ilaa hadda wasaaradda horumarinta iyo maalgashigu hal marna cashuur dhaafna may siin, inkastoo nin badan aan daba soconnay ay noo suurtoobi weyday. Hadda waxaan doonaya inaan loo yar qabsanno, aan xaqa muwaadinnimo iyo xaqa warshadnimo, maadaamaanu buuxinay shuruucdii loo baahnaa, inaanu arrintaa aanu soo ridano oo aanu dabagalno.
Kolley waa caqabad la odhan karayo taasi waa qudheedu, laakiin bal ka waran heerarkii kala duwanaa marka laga hadlayo ee warshadu soo martay, caqabadihii ugu badnaa maxaad ka xusi karaysaa idin soo maray, hal iyo lababa?
Waxaa ka mid ah jiilaalka kala duwan ee waddanka ka dhacaya, oo tusaale ahaan beeralaydeennu sidoodaba waa beer roobaad. Ilaa hadda riigegde kama qodna waddankeenna, ballayo la xidhay ma jirto, biyo xidheeno la sameeyey ma jirto. Waa dhibicdaa roobkee Ilaahay uu dee uu inoo di'iyo ayuu horta ku xidhan yahay wax soo saarkeennu. Saas darteed haddii jiilaalku uu daba dheeraado, annaga culays xagga raw materialka wax soo saarkaabay nagu keentaa, siiba hadhuurka oo kale. Taas waxay noo keentaa dee anagu dad dabada iyo konteynar waxaa geli kara manihine, in wadamada jaarka sida Soomaaliya oo kale aanu tagno oo aanu kasoo iibsano hadhuur, haddii aan iyaga abaara iyo waxaasi aanay saamayn. Haddii iyaga laftarkooga abaar ku dhacdo oo kale, si dowlad deegaanka Soomaalida iyagana ah waddankan aynu jaarkana Itoobiya gobolka inoogu soo sukeeya, inaan tagno aanu kasoo iibsano. Markaas waxyaabahaasanu kaga baxsanaa.
Markaynu ka hadlayno tayadii, waynu ka hadalnay iyo wax soo saarkii. Halka ugu muhiimsan waxa weeyaan, kolley waad sheegto warshado kaloo lamid lamidi way jiraan, bal xaggii qiimaha bal ka waran.
Waxaa la yidhi horta barakallahu birakiis. Iminka dhalinyaro fara badan baa nidaamkaygan warshadahoo kale soo galay. Mar kastoo ay noo yimaado waxay idhahdaan, waniga wixii faa'iide laga heli maaye, aanu wixii qiimihii aynu dalacno. Annagu waan diidnaa, maadaama wixii horta ay cunto tahay, cuntaduna mar kastaba isticmaalka ku xidhan tahay. Waxaanaanu xidhaynana aanu ognay inay dadka ugu badan isticmaalaa danyarta yihiin. Mar walba waxaanu ku daynaa in warshadu ay korto uun sideeda uun u korto, laakiin aanan faa'iido saarin.
Qiimo aada iyo aada u jaban baanu siinaa. Customeriskayga haddii aad la kulantana way ka markhaati kacayaan. Adduunyada dee dowladuhu waxyaabaha cuntooyinka ah wax subsidy la idhaa bay siiyaan oo kab bay siiyaan. Iyadoo dee dowladdeenu dowlad curdina tahay oo maalinba marxalad dee soo maraysay, waxaan isku daynaa wax walba, maadaama annaga laftarkaygii dee meeshii waanu ka shaqaynaa, niman dhalinyaranay, waddankii aan wax ku baranay buu Ilaahay wax nagu siiyey, annagiiba shaqa abuur noo tahay. Bulshadayada inaan culays saarno annaga wax naga suurtooba maaha. Markaa baarakallahu biraqiis, qiimaha ugu jaban baanu siinaa.
Dhinacii shaqa abuurka qayb inta leegbadi ku leeyahay?
Wallaahi qayb weyn baan ayaan ku leenahay. Tusaale ahaan halkan imanka xafiiskayga aynu Xasan Xarbow joogno, Jaamacadda Hargeysa iminka waxaa inoo jirtaa waxaan 50 tallaabo gaadheen. Jaamacaddan Hargeysan ka baxay anigu 26-ka Juun, halkan inoo joogtaan ka baxay. De horta anigii bay shaqa abuur bay ii tahay oo anigii baa culayskii kow horta ka dulqaaday dee dalkii iyo qarankii. Qodobka labaadna dee dad dhowr iyo soddon kor u dhaafaya ayay warshadu qaranka ka haysaa oo ka shaqeeya oo indhahaaga ku arkaysaa, oo waxaa laga biiliyaa dee dhowr iyo soddon qoys tiro gaadhaysa ayaa laga biiliyaa meeshaa yaraad arkayso.
Markaan boqoleyda ka hadlayno, bal ka waran waxyaaba adeeganaad soo saartaan maalintii, maxaa la odhan karaya waxyaabahaad soo saartaan marka ama kiishiisha loo xisaabiyo ama budo ha noqoto ama shuura ha noqoto?
Waxaan soo saarnaa 400 oo kiish ayaanu maalintii soo saarnaa, oo u dhigan 400 oo kiish, oo waxaanu soo saarnaa ilaa 5 tan baan soo saarnaa, haa, ama 5000 oo kg.
Marka way iskugu wada jiraan?
May, maarba waxaanu soo saarnaa product gaara bay shaqaaluhu soo saaraan. Maalin buday soo saaraan, maalin shuuray soo saaraan, maalin maashaali bay soo saaraan, jadwal bay leeyihiin. Marka standardkaygu waa in 5 tan aanu maalintii aanu soo saarno, wada wuxuu doonaba ha noqdo, ama shuuro ha noqdo, ama boorish ha noqdo, ama budo ha noqdo. Waa bacda soo saarta taruucyada ah oo ah core businesskayga ama ganacsigayga ugu muhiimsan. Dadku waxay jecel yihiin wixii in loo kala yaryareeyo, kolba subaxa inta ay doonayaan in quraacda ay ku darsadaan. Markaa tani waa shayga keliyaate ee aan dibadda ka keennan, dowladdana inta badan cashuur dhaaf aan ka doonayno wasaaradda maalgashiga, horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Marka ilaa hadda looyar baan qabsanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dowladdu dhulka warshadaa leh sanad kasta intaasoo mashiin baan soo kordhinaa. Hadda dowladdu way noo qorsantahay horumarka annagoo dhalinyaro ah aanu samaynayno. Markaa inkastoo wasiirka cusub aanan kulmin, agaasimona laga dhigay nin ah macallinkayagii oo Maxamed Soomaali laga dhigay, oo aanu saafgarasho guuduun aanu gaadhnay. Markaa qiimeyn guud bay ku sameeyeen, documentkii waanu gudbinay. Hadda dowladdu way ku qanceen horumarka iyo maalgashiga aanu samaynay annagoo dhalinyaro ah. Tani waa galeydii waddankeena ka soo baxday ee aanu ka soo iibsanay beeraleydeenna. Kani waa hadhuurhkii, maykana waa galeydii isaguna, kanna waa garowgii weeyaan kanina. Tanna waa karaatoontii aanu ka sameynaynay shuurada iyo boorashka, markaa iyadana dabaddaanu ka keennaa. Tani waa tii kiilo kiilooga, bacihii kiilo kiilooga aan ku shubaynay oon isagana ka keennay dabadda. Waa kii kan, waa kii shuurada weeyaan. Garowgii aanu ka soo iibsanay beeraleyda. Kuwani waa bacihii madhnaa. Waxaanu ku soo iibsanaa inta badan kayd baan mar kasta dhigannaa, maadaama abaaruhu ay soo noqnoqonayaan. Mar kasta waxaanu ku xisaabtanaa in 10,000 oo kiish oo garow ah minimum ay hangarkayaga yaallaan. Kuwanna waa bacaha aanu ka shubno garowga. Markaa beeraleyda aan customerka wanaagsan isku nahay ee annagu garowga naga iibiyena bilaash baanu ku siinaa kiishashka garowga lagu soo gurayo. Customeriska kale ee noo yimaadana sidoodan ka iibinaa, 500 oo shilin baan siinaa halkii kiish. Waa kaa, 500 oo shilin baan dib u siinaa.
Dhaqdhaqaaqiina ganacsi marka laga hadlayo idinka bal ka waran.
Annaga dhaqdhaqaaqayga ganacsi aad iyo aad buu fiican yahay. Imika ilaa 2017kii laga bilaabay ilaa imika wax abaara ah oo waddanka ku dhuftay ma jirto. Haddaad mooddaa inay abaara Ilaahay naga jabiye ay soo yaro bilaabmayaan. Sidaas darteed, maadaama aanay abaari jirin, shaqadeedu waxay u socotaa sidii Ilaahay ugu talagalay. Shaqo smooth ah, si fiican u socota weeyaan.
Waxaan jeclahay bal maanta halkay warshadu taagan tahay iyo halkii ay ka soo bilowday faraqa udhexeeya muxuu yahay?
Dee horta warshadda fikirkeeda waxaa lahaa inaad saaxiibtihiin oo saxaafadda ku wada jirteen oo Maxamed Adiis lo odhan jiray. Inkastoo nimanka shirkadda ka tirsanayn, maalintaa dee waxaa ka shaqayn jiray afar qof.
Dee maantana dhowr iyo 30 qof baa ka shaqaynaya. Dee farqiga waad garanaysaa ay markaa shirkaddu jartay.
Marka laga hadlayo qalabkii aad ku bilowdeen.
Qalabkii aanu ku bilownay markii hore 100% wuxuu u badnaa manual. Markii hore waxa lagu bilaabay, fikirka lagu bilaabay wuxuu ahaa in kiishka hadhuurka lasoo iibiyo, in la gacanta lagu haadiyo, dumar loo diro, in la ridqo iyo in 50 kiilo la dawaariyo. Markii kale waxay ka soo gudubtay inta la haadiyo, gacanta lagu haadiyo, in la ridqo, 25 kiilo loo xidho. Markii dambe mashiino packaging ayaa la keeno, rubuc rubuc iyo kiilo kiilo u xidhaa. Markii dambena waanu ka baxnayba manualkiiba, in mashiin weyn oo haadiya in la keeno ayaan haddana aanu u gudubnay.
Gabagabada, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa warshad ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee dee Geeska Afrika, haddii Ilaahay idmo, ayaa noo qorshaysan.
Mahadsantay. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay warshaduhu qaybta ay ku leeyihiin wax soo saarka dalkana intaas ayaa ku soo gabagabaynaya barnaamijka dhagiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii iyo editinkii Ismaaciil Cakule yaniga Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.